Dayactir ayaa lagu bilaabay waddo muhiima oo ku taala xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne, sida warbixinta warkan noogu faahfaahinayo waryaheena Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare.
Dadka ku dhaqan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxay dib u dayactir ku bilaabeen waddo muhiim oo isku xidhaysay xaafadda Bundaweyn iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Waddadan ayaa waxaa saameyn xoogan u geysatay fatahaadii webiga Shabeelle oo uu ka geystay magaalada Beledweyne, waxaana ilaa iyo iminka aysan helin dayactir. Dadka ku dhaqan xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne ayaa waxay bilaabeen inay dhaqaale iska aruuriyaan si ay dayactir ugu sameeyaan waddadan oo xirmatay islamarkaana u baahan dib u dayactir. Maanta ayaa waxaa laga dhagax dhigay xaafadda Bundaweyn ee magaalada Beledweyne, waxaana u istaagay guddi culummo iyo ganacsato ah. Waa kuwan qaar ka mid a guddiga alla u istaagay dhismaha waddadan oo la hadlay warbaahinta, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay ka dalbadeen in laga qayb qaato dhismaha waddadan.
Saakay waxaan iskugu nimid dhagax dhigga jidka Quracley, annagoo ah guddiga dayactirka waddooyinka xaafadda Buundaweyn. Jidkan ayaan bilaabaynaa saakay oo taariikhdu ay tahay 4-ta bisha koowaad 2020-ka. Jidkan waxaan ku bilaabayno waxaan ka soo aruurinay xaafadda iyo wax jeebkayna aan ka bixinnay. Waxaa laga yaabaa marka inay arrintu isdabooli wayso, waxa aan u hayno iyo jidka yacnii mashquulkiisa inay kala bataan. Waxaan u baahannahay dad waxbaxsado oo ku darsado waddada, ama shaksi ha ahaato ama hay'ad ha ahaato ama yacni dad kale oo yacni tabaruca ha ahaadeen. Sadaqadana sida nabiga uu noo sheegay, waxay yacni waxaa ugu fiican sadaqa la baxsado midda yacni adigoo u baahan aad bixido oo weliba fakhri ka baqayo, adigoo u baahan fakhrina ka baqayo, sadaqada aad bixidaa aad ugu fiican. Markaasay waxay noqonaysaa sadaqadaas aayaddii qur-aanka oo Ilaahay noo sheegay: mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaahi kamathali xabbatin anbatat sabca sanaabila fii kulli sumbulatin mi'atu xabba. Xabbad ayaa waxay dhaliday toddobo sabuul, toddoba sabuulay dhaliday hal xabba. Sadaqadiyaa lagu matalayaa, hal xabbaa toddoba sabuul ay ka dhalatay.
Ilaaha mahad iskale iyo intii isku xilqaantay waddadan inay wax ka qabato iyo intii muslimiin ah oo rabta inay maaragtay waddadan wax ku darsato. Waddadan dhibaato badana lagu qabaa. Waddadan waxaa ku yaalla iskoolkii ugu weynaa ee magaalada Beledweyne, iskool Beledweyne, iskoolka la yidhaahdo oo magaalada Beledweyne iskoolka ugu weynaa waa. Ardaydii meelay u soo marta ma lahan. Maaragtay dadkii waxaa ku xiran oo kale ugu yaraan 20 tuulo ayaa soo marta waddadan oo ku xiran, meel kale waddo kale ay martay aysan lahayn. Marka waxaan isku taxluujinay inaan dadkii wax ka soo aruurino oon maaragtay dadkii aan dhex galno. Marka hore qofka inuu asaga isqaadaa muhiim ah, inaan dadkii dhex galno, ummaddii xaafadda deganeed ama Buundaweyn deganeed aan dhex galno, lacag aan kaasoo qof xanuunsan, qof aan waxba haysan, inuu xataa dadka qaarkii neefka u xirnaa ay noo soo furaan markay arkeen waddadan waxqabadka in laga qabanayo, sababtoo dhibaatay ku qabaan. Meyd meel la maraya ma lahan, roob yar hadduu do'o meel ma aragtay dadkii salaaday usoo aadan ma, ilmihii iskoolka meelay aadan ma lahan, dadkii baadii ka imaan oo iska awalba socod dheer ku yimid meelay soo maraan ma lahan. Marka waxaan isku taxluujinay inaan waddadan aan maaragtay u istaagno. Xaafadihii aan galnay, qof xanuunsan, qof waxba haysan, qof waayeela, qof wax haysta, intaba waxaan awooddiisaan ka soo qaadnay.
Horta intii hore ooba ahayd wadaadkii uu noo sheego wacdiga ahayd, xaqana uu ku tilmaamahayay in mataqaana wax la wada qabsado ama la sadaqaysto. Tan kalena ba warbixinteeda waxaa soo dhameeyey ninka. Marka waxaan ku darayaa dadka muxsiniinta ah inay mataqaana sadaqadooda la baxaan, waddadaas kula baxaan, waa masaajidka oo kale. Tan kale, hay-adaha gobolka jooga sida gargaarka badan bixiyo oon ka soo qaado, markaan ka soo qaado Dahabshiil oo kale, dadka waxtara dhibaataysan howlahan oo kalena mataqaana gargaarkeeda bixiso, inaan mataqaanaa ku tashanayno Oo jidkan waxa loo dhiga iyada ay ka mid yihiin inay gargaari doonto haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka dadkoo dhan waxaan doonaynaa in alla intii wax fahmaysa ama dadnimo iyo damiir uu ku jiro oo wax qaban karta inay hawshaa nagala qayb gasho. Waddadaas ay noqoto waddo dadka deggan noloshiisii dib u soo celiso, sida maaragtay dadka caafimaadka u socdo, sida haweenka umulahaya, meyidka, waxyaalo badan oo mataqan ardada dugsiyada dhigata oo dhibaato fara badan ku qabta. Marka waxaasoo dhan baan rabnaa haddii Ilaahay yidhahdo inay arradaa u suurto gasho. Marka in gacanta lala qabtaan u baahannahay.
Ama hadda leh maanta waxaan u taagannahay inaan dhagax dhigno waddada Isbartiibo ilaa iyo Quracley, ayadoo waddadaas ummaddu dhibaato badan ay ku qabtay, meel wax la maryo la waayey. Roobka markuu da'o, dadkii xanuunsan ama qoftii umulayso ama haweenkii maaragtay dhali lahaa, bijaadkii ama meydkii meel la marsiiye la waayey. Waddadaas oo xidhantay, ummadduna dhib badan ay ku qabto xaafadda Buundaweyn. Waxaan go'aansannay annagoo jeebkayna iyo ummadda islaamka ee deggan xaafadda inay maaragta waddadaas u istaagaan. Guddiyaa la abaabulay ka shaqeeyo waddada. Isla markaas guddigu wuxuu ku guulaystay inuu ummadda islaamka ee deggan Buundaweyn ka soo aruuriyo lacag. Lacagtii laga soo aruuriyo walow aysan dabooli doonin xaafadda iyo qorshaha aan rabno, laakiin aan isleennahay dad islaam oo walaalaheena ayaan heli doontaan oo idin kaalmeeyo. Waxaan maaragtay maanta aan ku guulaysannay inaan waddadii aan dhagax dhigno, insha Allah. Waxaana rajaynaynaa hadafkayna iyo ujeeddada aan wadanno ina waddadaasu waddo ee ummaddu marto loogu gargaaro, wax dhiba aanan maaragtay aanan lagu qabi doonin aan rajaynaynaa. Ummadda islaamka ee deegaanka ah waxaan ka codsanaynaa wixii tabarrucaad ah ay noo heli karaan inay nagu kaalmeeyaan. Walaalaha gobolka Hiiraan, gaar ahaan Buundaweyn, dadka dad koobana wax laga qaaday, dadka dhiman waxaan codsanaynaa sadaqadaas in maaragtay yacni qof laantaba ay u soo diyaargarowdo siday waddadaas ugu qayb qaada lahayd. Waddadan waxa weeye isxilqaam, qof laantaba in isxilqaanto ayaa wax lagu samaysan karaa. Annagaa isxilqaannay, annagaa ujeeddadaynu ay tahay in waddadaanu waddo la taaban karo oo muuqato in laga dhigo.
Waa kuwan qaar ka mid a dadka xaafadda Buundaweyn oo la hadlay telefishinka Hiiraanweyn.
Waxaan ka hadlayaa waddadan Quracley iyo magaalada isku xirto. Aniga tuulada Quracley tuulo ku dhowaan ku degana. Dhibaatada aan ka qabna biyahaas markay soo baxaan ilaa ilaahe dhibaato weyn waa. Dadkii magaalada ku gootoomay tabar aad ugu imaato ma garato. Aad iyo aad baan ugu dhibaato qabnaa ilaa Isbartiibo ilaa iyo magaaladii baana allaa ku taalle. Waxaan codsanaynaa inaan dhabbahaas gargaar weyn noogula sameeyo, wax noogula qabto ayaan codsanaynaa. Walaalaha noo soo biirina Allaha kor ka yeelo.
Jidkaaneeto waa ku rafaadnay, waa ku rafaadnay. Quracleey laba dhexdooda oo Shabeelow, Quracleey jidkii iyo beledka ugu timaado waa ku rafaadnay. Ilaahay markiis dhulka aas hooyo kor Allah naga yeelo. Aad iyo aad masquulaan niiga nahnay. Falxad weyn Allah aad qadeen salaam oo galgacaliye aan nigu soo sana. Waa nigu mahadinay, waa nigu mahadinay, waa nigu mahadinay.
Bismillaah. Waddadan waxaa waa dhibaato weynaan ku qabnaa. Cawada roob hadow da'o oo macnaa qof emergency ku soo boodo, meel la marsiinaayo malaha. Dhibaatada ilaa Shabeelow ilaa maxaan kuu sheegaa Isbartiibo, intaas isku xirkeeda ilaa Quracley meel la maraayo male, duq meelow maro male, doon meelow maro male. Dhibaatada guryaha waa buuxsamayaan. Annaga dhan Ilaahay xaaladayna og. Iskoolka meel loo maraa male, masaajid meel loo maraayo malaha, tuulo meel loo maraayo malaha. Haddaa maanta gaari alaab soo saarta, duudkaada ku soo daldal, meel naloo soo maraa male. Go'doonaan ku jirnaa. Intii noo soo qalqaalisay, intii waddadan ku samaysay, waa mahadsantahay horta marka ugu horreyso. Qodobka labaad, waddadan in badan baa loo idirisay. Waddadan inta dad oo isku hambowlaha isku xirto Beledweyne iyo maarata tuulooyinka. Annagana meeshaan degannahay, guryahayna waa ku yaalaan. Hase ahaatee dhibaato weyn oo weyn aan la koobi karnaa meeshaan taallo. Allihii weyne waxadka hadda Ilaah hadduu nusukayna keenay, kulankayna abshir Allaha ka dhigo.